Ururka Waran ee ciidanka deegaanka Puntland oo fashiliyey xarumihii keedka khawaariijta argixisada Daacish ee markaasi Sulsul ilaa iyo Miraale. Xogtan maanta ay soo baxday, howlgalkaasna waxa uu dhacay maalnimadii shalay ahayd oo ay taariikhdu ku asteysneed 27-ka bisha Luulyo sanada 2025-ka. Howlgalkaas waxa uu ahaa howlgal qorshaysan, waxaana laga fuliyey aagaga u dhexeeya Lugta Caraareed, Sulsul ilaa duleedka Miraale. Barnaamijkeenanu ku eegi doonaa waxaa maanta loo soo fasaxay ama xogtaasi loo soo baahiyeyna. Runtii waxay ahayd istaraatiijiyad dagaal oo runtii la rabay in aan laga hordhicin ama isla maalintaasi ama saacado iyadoo howlgalku ay wax ka dhiman yihiin in arinkaa la baahiyo. Waxaana markaasi howlgalku uu ku sheegay in ay arintaasi ahayd istaraatiijiyad dagaal iyo weliba in la qariyo xogta dagaalka iyo weliba xogta ciidankaasi. Soo dhawaa saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa natiijada howlgalkaasi, waxyaalihii howlgalkaasi lagu soo qabtay ciidanka, natiijada ay ka gaareen. Waxaana Nuurdaar Xuseen. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiib yaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaara. Aad iyo aad mahadsantiin. Ciidanka guutada saddexaad ee ururka Waran oo markaasi garabsanaya ciidanka deegaanka ayaa maalnimadii shalay ahayd oo ay taariikhduna ku asteysneed 27-ka bishani waxa ay howlgal qorsheysnaa ay ka fuliyeen aagaga u dhexeeya Lugta Caraareed ilaa Sulsul ilaa duleedka Miraale, halkaasoo ay markaasi ay ka heleen agab muhiima oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Agabkaas muhiimka ahaa oo markaasi kooxda khawaarijta Daacish ay isticmaali jireen. Howlgalka markaa howlgal qorsheysan oo istaraatiijiyad lahaa, qaabab loo maray, qaabab loo maareeyey ayuu markaasi ahaa. Howlgal la qorsheeyey, qorsheysnaana, runtii istaraatiijiyad dagaalna ee ciidamada ay ku howlgaleen ayuu ahaa, oo runtii guulo muhiim ah ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kasoo hoyeen howlgalkaas. Natiijo mira dhal ah ee si lamid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kasoo hoyeen howlgalkaasi. Waxaa la helay agab waxbarasho oo ay ku jireen manaahiij waxbarashadooda oo markaasi oo qornaa kuna qornaa luuqadda Carabiga ama afka Carabiga. Waxaa sidoo kale laga helay agabyo kale oo muhiim u ah howlaha kooxda khawaarijta Daacish oo ay markaasi ku jireen howlgallo. Howlgallada markii la sameeyey howlaha kooxda argixisada Daacish, agab muhiim u ahaa in howlaha khawaarijtaba la dargeliyo ayaa ku jiray. Ciidanka ayaa waxay heleen ama aqoonsi rasmi ah oo uu lahaa xubin ka tirsan kooxda khawaarijta, kaas oo u dhashay dalka Tanzania. Marka detailskan weliba xogtan rasmiga iyo weliba aqoonsiga rasmiga oo uu lahaa xubin muhiim oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta Daacish, kaasoo markaasi la xaqiijiyey inuu u dhashay dalka Tanzaniana waa la helay. Agabka marka laga soo tago, ninkan khawaarijka ah ee runtii argixisada Daacish la shaqeynayay ee dhalasho ahaan kasoo jeeda Tanzaniana xogihiisa waa la helay. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalka joogtada ah ee lagu ciribtirayo khawaarijta argixisada weliba ee kooxaha nabadiidka ah dagaalka lagula jiro, oo markaasi si lamid ah fikirka xagjirka ah ee carqaladeynayo deegaanada Puntland ayuu ka mid ahaa dagaalkan ama howlgalkan maanta ama maalnimadii shalayeed aan yidhaahday oo 27-ka taariikhda ay ku asteystay la sameeyey. Puntland marka way feegjigan tahay, cadowgeeda kama helayo meel uu markaasi ku dhuunto. Buruley Calmiskaadna uma suurtageli doonto kooxda khawaarijta Daacish inay halkaa ku dhuntaan. Fiiro gaara marka qoraalka markii lasoo saaray, meelo waxaa jirtay ay markaasi Puntland baahisay ama ciidanka howlgalkaas sameeyey, meelo waxaa jiray ay qariyeen. Meelahaas marka la qariyey, waxay leeyihiin munaasib ma ahan in la baahiyo muuqaalada halkaa, in la baahiyo munaasib ma ahan, warbixinta in la baahiyana munaasab ma ahan ayay leedahay. Marka arrintan waxay muujinaysaa inay jiraan xogo kale oo ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay hayaan oo ku geedaaman howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameyn doonaan, laakiin meesha laga sameynayo weliba qaabka loo sameynayo ilaa hadda macada. Waa xog qarsoon oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay hayaan.
Xogtaas oo aan la rabin in la baahiyo, waqtigii munaasib ah ee ay ku habboon tahay oo keliya ayaana markaasi la qorsheynayaa in la baahiyo. Hadda howlgalkan maanta iyo weliba natiijadii howlgalkii shalay ka dhashay maanta la baahiyey, maanta oo ay taariikhdu 28 tahay. Haddiiba howlgalkaa la sameeyey shalay, maxaa shalay loo baahin waayo? Waa istiraatiijiyad dagaal oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wadaan oo aysan rabin in laga hordhaco natiijadii iyo weliba qaabkii howlgalladaasi loo sameynayay aad iyo aad. Marka Puntland waxay leedahay ama ciidamadu meelo aan qarinay ayaa jiro oo howlgalladaasi aan laga sameynin. Howlgalladaasna waynu baahin doonaa xilliga ay munaasibka tahay in la baahiyo aynu baahin doonaa, laakiin hadda ma ahan ay leedahay Puntland. Marka dhammaan meelahan la qariyey, goobahan la qariyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qariyeen howlgalladan laga sameeyey, waa goobo khaas ah oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland la rabin in xogtooda ay banaanka u baxdo oo xogta ay u gacan gasho kooxo khawaarij iyo weliba kuwa taageera in ay u gacan gasho ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka soo horjeedaan. Waana arrin loo baahan yahay, arrin mudan in la dhaqangeliyo in xogtaasi goobaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay weerarayaan xogta la kaydiyo lagana hordhicin. Marka agab kala gedisan oo ay ku jiraan calankii kooxaha khawaarijta, boorsooyin, qalab kala gedisan oo talisyo laga soo saaray talisyo dhulka hoostiisa, buuraleyda hoostooda ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgalkan ay ka sameeyeen. Marka waxaad moodaa marka in weli kooxda khawaarijta Daacish ay goobahaasi ay ku dhumaalisanayeen, buuraleyda Calmiskaadna ay ku jiraan. Kolba haddii sharciga ama IDgii nin Tanzaniyaan ah oo ajnabi ah halkaa laga helay, aqoonsigiisa la helay, ninkaas la helayna xogtiisa waa la xaqiijiyey oo waa nin Tanzaniyaan ah, xogtaasoo dhammaystiran oo hadda la leeyahay xogtan waa wuxuu ahaa nin Tanzaniyaan ah oo dhalasho Tanzaniyaan haysta, waana nin ka tirsan hoggaanka sarsare ee kooxda khawaarijta Daacish. Marka taa waxay muujinaysaa in weli kooxaha khawaarijta Daacish kuwooda ajaanibta ay weli ku jiraan buuraleyda Calmiskaad, halkaasna ay ka dagaalamayaan. Marka waa u guul ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalkan sameeyey, howlgalkaas oo ka dhan ahaa kooxda khawaarijta Daacish si loo soo afjari lahaa. Howlgalladan waxaa sameeyey ururka ee Waran oo garabsanaya ciidanka deegaanka oo markaasi howlgalkaasi guul caaqiba leh ka sugayay. Marka waa u guul ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba kuwa deegaanka oo isgarabsanaya in lasoo afjaro kooxda khawaarijta Daacish. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen, waad ku mahadsantihiin saaxiib beel dabashay muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lameyn oo kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.